Halkani waa xarunta madaxtooyada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana hadda ku sugan erga nabadeed oo ka timid ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo maanta lagu soo dhaweeyey magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Ergadani nabadeed ayaa waxaa hogaaminaya Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilbaal iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee kala duwan. Waxaana lagu soo dhaweeyey magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana soo dhaweeyey barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo sidoo kale Shacib Maxamed Muuse oo ka mid ah guddida nabadda ee heer qaran ee Somaliland iyo maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Ergada nabadeed ayaa u socday inay wax ka qabtaan xaaladda ka taagan gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal. Inta ay ku sugan yihiin kulano kala duwan la qaadan doonaan guddida nabadda heer qaran ee Somaliland iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkani waa guriga madaxtooyada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolkan loogu sameeyey hadhima sharafeed ballaadhan, waxaana loo sii gelmin doonaa caasimadda geyga Somaliland.